Adiga iyo saaxiibka Faarax Cabdiqaadir waxaad ahaydeen milkiilayaasha dowladdaas. Idinkoo isku dhan waxaad gaarteen go'aan, waxaad amar ku bixiseen in la dumiyo dadkii ku noolaa waddadan ayraboorka marta ee jayga ay yidhaahdaan, waddadii dad masaakiina oo carshaan iyo maaragtay sandaqado iyo ku noolaa yahay. Waxaa sabab uga dhigteen in amniga garoonka aeroboorka uu khatar geli karo, dadkaasi inay meesha ka tagaan inay tahay. Dadkii waad ka nadiifiseen meeshii, waa ka saarteen. Idinkii baa qaybsaday, adigaa qaybsaday oo qaatay. Waxaa qaatay Faarax Cabdiqaadir, waxaa qaatay guddoomiyihii Jawaari, waxaa qaatay wasiir Goodax, waxaa qaatay senator Dhegdheer, waxaa qaatay senator Dhegey, waxaa qaatay senator xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaa qaatay intaas oo xildhibaanaa, duqii magaalada oo dadka markaa ka nadiifinaya Muungaab waa qaatay. Sidee marka laydinku aaminaa haddii dadkii shalayto aad saa u gasheen, maantana aad leedihiin haddana inaan hogaaminaa? See laydinku aaminaa?
Si oo transparency ah oo cad inaan uga jawaabaan rabaa. Waa sax, xilligii aniga wasiirka amniga aan ahaa ayaa dhulkaas la jebiyey. Anigana ma jebin, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma jebin, qof gaar u jebiyena male. Ee golihii amniga qaranka ee xilligaas jiray oo ka koobnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada kiiga ah iyo taliyayaasha ciidanka oo idin go'aan golaha amniga qaranka ka soo baxay ayaa lagu jebiyey. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka ee xilligaa jiray iyo dhammaan hay'adihii amniga ee xilligaa jirane amar cad na lagu sii bannayno si amniga iyo safety-ga airboorka oo ah goob aad iyo aad muhiim ugu ah dalka ee loo sugo. Annaga anagoo amarkaas fulinayna, dhammaan hay'adihiinaasoo kala duwan ayaan goobtaas bannaynay. Wixii ka dambeeyey intaas anigu dowladdu waa ka tegey, madaxweyne Galmudug aan noqday. Cid bixisay iyo meel lagu bixiyey iyo cid la siiyey mana ogi, mas'uulna kama ihi.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaas marka waxay ku habboon tahay inaad weydiiso ninkii goboratoore ahaa, ninkii wasiir arrimo gudo ahaa iyo ninkii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xilligaas si ku habboon tahay. Halka shay raba inaan hoosta ka xariiq waxay tahay, aniga kula hadlaya hadda meeshaasan deganaa guri kira uu nin leeyahay oo ninka magaciisa aan sheegi karo, Cabdisaaq Coca-Cola ka deganahay, gurina kuma lihi, dhulna kuma lihi.
Waa mahadsantahay.